Ee waxaa keliya wax doonan jiray uun dadka markaa hantiilayaasha oo beriga ahaa, dadka hantiilayaasha, dadka dhul kale. Dadka dhul kale ayaa waxay dooran jireen dadka qaraarkooga siyaasiga 10-ka sane ee soo socda. Wayna ka duwaneed qaabkan ay tahay marka la eego doorashadaasi negative ahayd, halkay tani positive ka tahay. Halkan waxaa la doortaa qofkii la doonayo inuu taliyo, halkaana waxaa la diidi jiray qofka aan la rabin inuu taliyo, maadaama oo lagu talin jiray si jamaaciya oo sidan casriga imika loo taliyo ee madaxweynuhu ugu sarraynayo, xukuumadi ay jirayso, baarlamaan jirayo, mayn ahaan jirin taladu beriga hore sida lagu gaari jiray, dowladnimaduna may jiri jirin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono maxaa ay tahay doorasho iyo ay tahay in la doorto, qaybaha ay u kala baxdo iyo weliba marxaladihii taariikhdeeda ee ay soo martay. Waraysigan waxaa igala qeybgeli doonaa Nimcaan Xasan Caydiid. Nimcaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ku nool wadanka Masar. Waxa uu heerka koowaad ee jaamacadda ka diyaariyey political science, halka uu heerka labaad ee takhasuskiisana uu ku qaatay Africa iyo dhaqaalaheeda. Nimcaan hadda waxa uu ka shaqeeyaa maxad daraasadeeya Africa. Nimcaan baan soo dhaweynaya marka hore. Nimcaan, waa ku soo dhaweynaya KF Media TV, haddaan kugu soo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaal Khaalidow, adiga iyo bahda KF Media waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan idinkan idin soo dhaweynayaa, aad baad umahadsantay walaal.
Waa hagaag Nimcaanow, waan iska bilaaban doonaa su-aalaheena. Marka hore bal waxaad noo sharaxdaa maxaa ay tahay doorasho, imise qaybood ba se u kala baxdaa?
Walaal, doorashooyinku waxa weeyaan waa hab ama process lagu dooranayo qof markaa qabanaya mansab kamida manaasibta dowladda, amaba aan qof lagu dooranayne lagu ansixinayo qaraar uu doonayo dalkaas inuu gaadho. Tusaalahaan oo kale, marka afti la qaadayo ee la doonayo dastuur oo kale in la ansixiyo, ama dowlad inay dowlad ku biirto, ama dowlad inay dowlad ka go'do, waxaa la sameeyaa afti. Marka taasoo kale waa doorasho. Marna shaksi baa la doortaa mansab siyaasiga qabanaya, ama madaxweynaha ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama golayaasha kale ee dowladda ha noq qayb ka mid a ha noqdee. Waa labadaa qaybood baa lagu doortaa doorashada. Ama qof baa lagu doortaa mansab qabanaya, ama qaraar siyaasiya lagu ansixiyaa. Doorashadu waxay leedahay noocyo fara badan oo kala duwan, balse laakiin haddii aan dadka ugu sharaxno sida ugu fudud ay u fahmi karayaan, qaabab fara badan baa loo doortaa qof marka la dooranayo. Qof marka la dooranayo waxaa loo dooran karayaa marka ay dad tartamayaan ee la doonayo hal qof in laga dhex doorto, in tirada codka ay dadku dhiibteen la tiriyo, kadib la qaato qofka ugu codka badnaada, qofka ugu tirada badnaada, sida doorashooyinka madaxweynaha marka Maraykanka la dooranayo kale, ama teena Somaliland oo kale marka la dooranayo, codkii la ay dadku dhiibteen, muwaadiniintu dhiibteen unbaa la tiriyaa, kadib waxaa la qaataa ka ugu cod bata. Qofkaasaa ugu cod bata, wuxuu doono ha keeno. Mid kale iyaduna jirta oo waxaa la sameeyaa qofka gaadha 50 plus 1, yani 51 percentageka bulshada meesha ku nool, 51% qofka gaadha ayaa masabkaa gaadha. Haddii markaa qof gaari waayo, doorasho mar labaad baa lagu celiyaa, mar saddexaad baa lagu celiyaa, ilaa marka u dambayso qof gaadho amaba roonka u dambeeyo qof au haldheeri ku guuleeyo. Taana waa sida tahay Soomaaliya oo kale ay isticmaalaan. Soomaaliya marka madaxweynaha la dooranayo, rownka koobaad ama wareegga koobaad hadduu qofna gaari waayo 51%, 50 plus 1 hadduu gaari waayo qofna, waxaa la sameeyaa in labada ama saddexda qof ee ugu sarreeya dib doorashadii loogu celiyo oo markaa rown labaad la sameeyo. Taasna waa qayb ka mid a qaabka doorashooyinku ay u dhacaan. Waxaa jirta mid saddexaad oo iyada nisbi la yidhahdo. Iyada waxaa la eegaa tirada codka la bixiyey ayaa waxaa lagu saleeyaa inta uu xisbi kasta helayo, oo waa innaka baarlamaankeenoo kale sida au ku soo baxaan. Doorashadii dadku ay doorteen, tiradii ay xisbiga ay u codaysay ayuu ku helayaa inta kursi uu markaa baarlamaanka ka helayo. Noocyadaasa ugu caansan. Noocyo kaloo fara badanna way jiraan, laakiin saddexdaa nooc baa doorashada ugu caansan.
Waa hagaag Nimcaanow, bal doorashooyinkaasi iyo taariikhihii ay soo mareen iyo ciddii u horreysay ee qabata ama la doortaa ayay ahayd.
Khaalidow, doorashadu waxay leedahay taariikh aad u dheer. Timekan imika aynu tirsanno ee qarniga imika 21aad maraya, Wuxuu ku salaysan yahay dhalashadii Nebi Ciise ayuu ku salaysan yahay. Haddii doorashada aynu isnaana taariikhdeedii baadha, ka hor intuuna Nebi Ciise dhalanin 500 oo sano ka hor, yani 5 qarni ka hor intuu Nebi Ciise dhalan ayaa doorashada lagu tiriyaa in xiliyadaa la bilaabay, xilliyada taariikhdeeda la tiriya inay soo bilaamatay, waqtiyadaasaa lagu qiyaasaa. Ciddii u horreysay bilowdana waxay ahayn Greega, qolooyinkaasoo markaa aan doorashadan imika inaku aynu isticmaalno aana isticmaali jirin. Waxay isticmaali jireen doorasho ka gaaban oo auna carruurta iyo dumarka iyo ragga intaan hantida lahayn ayna doorashada qayb ka mid ahayn. Ee waxaa keliya wax doonan jiray uun dadka markaa hantiilayaasha oo beriga ahaa dadka hantiilayaasha, dadka dhul kale. Dadka dhul kale ayaa waxay dooran jireen dadka qaraarkooga siyaasiga 10-ka sane ee soo socda. Wayna ka duwaneed qaabkan ay tahay marka la eego doorashadaasi negative ahayd, halkay tani positive ka tahay. Halkan waxaa la doortaa qofkii la doonayo inuu taliyo, halkaana waxaa la diidi jiray qofka aan la rabin inuu taliyo, maadaama oo lagu talin jiray si jamaaciya oo sidan casriga imika loo taliyo ee madaxweynuhu ugu sarraynayo, xukuumadi ay jirayso, baarlamaan jirayo, mayn ahaan jirin. Taladu beriga hore sida lagu gaari jiray, dowladnimaduna may jiri jirin, dad guud oo tale jamaaciya ayaa talin jiray. Saas daraaddeed qofkii laga reebayo ayaa la dooran jiray. Qofka markaa waxaa la eegi jiray inta cod ay gaar. Marka codadka lagu khasaarayo qofka looga saarayo siyaasadda waxay gaari jirtay ilaa 6,000 oo qof. 6,000 oo qof oo deegaanka ku nool hadday qofkaa mar rabno yidhaahdaan 10-ka sana soo socda, waa laga saari jiray inuu markaa talada qayb ka mid ah noqdo. Sidaan iminka aragnay, dadka social media caanka oo kale waxay dadka weydiiyaan su'aalo mararka qaara: yaad ama fanko kale ka saari lahayd, ama siyaasadda yaad ka saari lahayd, amaba de xataa yaa saxaafadda ka saari lahayd ayay odhanayaan. Marka taas waxay la dhignaydun yaad ka saari lahayd siyaasadda oo laakiin sharciya oo hadhow tolo qofkii taladii codkii la qaaday awsaa uga baxaya bay ahayd. Markii dambe stage fara badan kadib ay soo martay ayaa waxay noqday inay markii ay dadkii codaynayey ee ragga ahaa ay saafi noqdaan oo laga reebo dadkii markaa markii hore hantilayaasha oo keliya ay ka koobneyd, in rag oo dhan codeeyaan. Taariikhdii dambe waxay keentay in rag iyo dumarba ay codeeyaan. Iminkana dee dowladnimo ayaa timid oo dowladdu xad cayiman maadaamay leedahay, dadka xadkaa ku dhex nool ayaa taladeeda gaara qofkii markaa iyaka u talinaya.
Waa hagaag, Nimcaano. Sidaa aad sheegtay, wakhtigaasi hore dadka maalqabeennada ama hantida lunba wax dooran jiray, isla iyagunbaa la dooran jiray miyaa? Dadkan kale ee hantida lahayn ama sayn u naqaano inaguba dabaqada hoose ku jira iyo dumarka iyo caruurtu, iyaguma waxbay dooran jireen un mise waxay ka madnuuc ahaayeen un in la doorto?
May, waxna may dooran jirin, lamana dooran jirin. Oo iyaku marka horeba qofkii way kala sarreeyaanbo. Qofku haddii awood loo siiyo in la dooran karo, waxna wuu isna wax wuu dooran karaa. Balse laakiin waxa u horeysa qofka marka u horeysa in loo ogolaado inuu wax doorto, kadib baa marka dambe isagana la doortaa. Marka labada xaq ee inaad waxna dooran kartid laguna dooran karo, waxaa horreeya inaad horta wax dooran kartid, kadib baad adigana doorta odhan kartaa. Marka mamayn gaarinba mansiladda inay iyaku wax dooran karaan.
Waa hagaag, Nimcaanow. Waktigan dambe ee ay casriga soo gaadhay doorashadu, qofka la doonayo ama inay doorasha dhacdo, si doorasha u dhacdo maxaa ay tahay in la helo?
Waxyaabaha aasaasiga ee doorashada aynan ka maarmayn waxa weeyaan in la helo qofkii la dooranayay, Khaalidow, iyo kii wax dooranaya. Labadii qayboodba waa in horta la helo, isla markadaana labadaana shuruudahooga shuruudo cayiman inay leeyihiin oo qof kasta inuuna dooranin markaa ciddii talada u dalinayso, qof kastana inuuna auna noqon qof la dooran karo ee shuruudo khaasa loo sameeyo ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa qasaba iyadoona meesha taalla xeerkii doorashooyinka hagi lahaa ee markaa isagu cayimi lahaa ciddan la dooranayo iyo cidda wax dooranaysa iyo qaabkii xataa loo dooran lahaaba inay meesha taallo. Xilligan dowladnimada casrigaa ay taagan tahay waxa ugu muhiimsan waa labada qodob in la helo si doorasho markaa loo helo.
Waa hagaag, Nimcaanow. Bal qofka doonaya in la doorto tusaalayaal caama ama wax si guud ah oo laysla og yahay ma jiraanoo qofkaasi lagu xulanayo?
Qofka marka uu doonayo in isaga la doorto, waxa ugu horeysa ee looga baahan yahay qofkaas waxa weeyaan inuu hubiyo xeerka isaga dalkiisa u yaalla waa xeer nooceeya, isaga laftiisa shuruudaha looga baahan yahay. Dowladaha qaar da cayiman bay dhigaan, dowladaha qaar heer waxbarasho cayiman bay u dhigaan. Marka u horeysa waa inuu shuruuddii wax lagu dooranayay horta waa inuu isagu ka soo baxaa, waa inuu au naftiisa ku qiyaasaa shuruudaha xeerkaa dowladdiisu ama mar walba halkuu jooga au dhigayo horta ma ka soo baxay. Taasi waa ta koowaad. Talabaad ee muhiimka ah ee qofka looga baahan yahay la doorto waxa weeyaan In dadkii dooranayey au garanayo, isla markadaana au garanayo wixii uu dadka ku qancin lahaa. Oo qofku markuu leeyahay wax ii doorta, waa inuu haysto mubarir ama wax u caddaynaya inuu doorto. Iminka inta faran Soomaalidu marka innaku aan qof dooranayno, qofka aynu dooranaynaa qaabab kala duwan buu doorashada inoo weydiisaa. Mar qaab reereed buu inoo weydiisaa, wuxuu warday isku reer baan nahay doorta, odaygii reerkaan nahay doorta buu yidhaahdaa. Mar kalena masaalix kale ayuu soo dhigaa bannaanka. Laakiin adduunka inta fara badan waxa weeye waa masaalix aan ahayn mid qofeed iyo mid qabiileed toona ayay dadku soo dhigaan. Waxayna u sheegaan dadka markaa ay doonayaan inay doortaan maslaxadooda inay u qabanayaan oo cad. Marka innaka maadaama doorasha nagu soo socoto, waxaa loo baahan yahay ciddaa markaa tartamaysa, hadday yihiin ururo doonaya inay xisbiya noqdaan iyo hadday yihiin qof dee isagu xisbi doonaya inuu talada dalka qabtaba, inay hayaan qorshe cad oo ay dalka ku maamulayaan, isla markaana dadkii iyo bulshadii usoo bandhigaan, isla markaana ku qanciyaan inay markaa iyaka ay u doortaan oo iyaku yihiin badiilka ugu wanaagsan ee markaa lagu doonay
talada qaban karta. Waagaag Nimcaanow, Somaliland iyo doorashooyinkeeda iyo bal taariikhii doorasho ay soo martay iyaga waynu iman doonaa insha Allah. Bal Nimcaanow, xaggaa waxaynu kusii socon doonaa bal ciddaa la dooranaya iyo cidda wax dooranaysa. Bal qofka isaga muwaadinka ah ee doonaya inuu qofka talada u hayn doono dooranayo, isaga maxaa shuruuda looga baahan yahi?
Isaguna sidoo kale sidii qofkii marka hore la dooranayay, isaga laftiisu waa inuu shuruudihii mabda'igahaa ee bilowga ahaa ee uu wax ku dooran karayay hubiyaa. Tusaale ahaan oo kale, waa inuu qofku marka hore isa soo diiwaangeliya. Haddii dalku markaa uu shardi ka dhigayo qof kasta waa inuu isdiiwaangeliyo, waa inuu isa soo diiwaangeliyaa. Leanno hadduu isa soo diiwaangelin waayo, hadhow toole doorashada iyadoo hortiisa lagu dooranayo qofkii buuna awood u lahayn inuu doorto. Haddii shuruud kale jirto ama xeerar kale jiraan oo looga baahan yahay qofka markaa dooranaya, oo taas ay ku xidhan marba deegaanka isagoo ku nool yahay iyo dowladda isagoo ku nool yahay, waa inuu marka hore intayna doorashadu iman shuruudaha horta isaga laftiisu buuxiyaa oo noqdaa qof awood u leh marka dalkaa loo eego inuu qof kala dooran karo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, qofkan wax dooranaya waa inuu garanayo in awooddiisii isaga uu lahaa, maadaama dowladaha casriga iminka ee qofka aad doorato waxaad ku wareejisay awooddaadii. Oo tusaalahaan kale, qofka iminka aad madaxweyne aad u doorato ama aad xildhibaan baarlamaan u doorato, waxa aad siisay qayb ka mid a qaraarkaagii noloshaada iyo si aad u noolaan lahayd. Hadhow toolo waad ku qasban tahay qofkaas qaraar alla qaraar ku gaadho, oo madaxweynuhu xeer wuxuu awood u leeyahay intaa muddaxileedkiisu jirto siyaasadda isagu rabo dalka inuu ku hago. Sidaas daraaddeed adu waxaad noqonaysaa muddadaa aad wax dooratay, hadday 5 sano tahay, hadday 4 sano tahay, iyo muddada dee dowladuhu ay ku kala duwan yihiin. Innagoo kale waa 5 sano weeyaan xilliga madaxweynaha la doortaa, baarlamaankana waa 5 sano xilliga muddada xileedkooda. 5 sane soo socota waa inaad ogaataa in aad awooddaadii aad adu lahayd ee shakhsigeed aad ku wareejisay qof kale, qofkaasina uu go'aankaaga kuu gaarayo adiga. Saas daraaddeed waa inuu iska hubiyo oo uu garanayo qofka uu dooranayo, si fiicanna u darsay, isla markadaana uu yahay qaraar muddo 5 sannadooda adiga masiiri ku ah oo adig kaa turjumaya. Saas daraaddeed qofka waxaa looga baahan yahay inuu aad iyo aad uga fiirsado qofka uu dooranayo, barsaladkii aanu ku dooran shilimaad yar oo maalintaa la siiyey, ballanqaadyo beena, ee uu ku doorto wax xaqiiqa uu taaban karo qofka.
Waa hagaag Nimcaan, maadaama oo aad takhasuskaagu yahay Africa.
Programkeennana dhexdeedna waan kaa dhex galaya. Waxaan isku dayi doonaa inaynu aad u wacyigelino qofka oo siduu qaabku wax u dooran lahaa aynu maalin walba aynu usoo bandhigno, gaar ahaan weliba marka innaka siyaasaddeena marka la eego ee ururada tartamaya iyo asxaabta aan programnadooda iyo laftooda aan ku falanqayno. Mid kasta programku isagu soo bandhigtay bal ma yahay mid u qalma inuu markaa ama hadduu urur yahay inuu xisbi ka dhigo, hadduu xisbi yahayna inuu talada dalka ku guulaysto awood ma u leeyahay. Taa lafteeda waa qayb ka mid ah inaynu dadkii markaa aynu talo wanaagsan ku siino, aynu ka caawino habka uu markaa wax u dooran karayo.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Nimcaanow, maadaama oo aad ka shaqayso maxaa daraaseeya culumta Africa, isla takhasuskaaguna yahay u Africa, doorashooyinka Africa laga galaa maxay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ee adduunka ka dhaca?
Doorashooyinka Afrika kala inta fara badan adduunka kale waxay kaga duwan yihiin Afrika dowladnimada Afrika iyo sidoo kale dowladaha kale koraya. Afrika oo keliya un maaha, waxaa jira dowlado fara badan oo loo yaqaano dowladaha soo koraya ama dowladaha yaryarba haddaan dhan kale u dhigno, dowladaha yaryar ee marka ayna awoodeysan hay-adihiisii dowladdu ka koobnaa. Sidaad la socoto Khaalidow, dowladdu waxay ka kooban tahay nidaam, system bay ka kooban tahay. Systemkaasi waa Dhismo wala shaqaynayo oo kale, sida inaku lafteenuba jirkeenu au system uga kooban yahay, computerkan imka aan wax ku duubayna laftiisa uu system uu ku shaqaynayo, oo systemkaasi hadduu xumaado una computerka laftiisuna una macno yeelanayn, ayay dowladduna system uga kooban tahay. Haddaba systemka ayaa mararka qaar dowladda ka caawin kara inay doorashadeedu doorasho wanaagsan noqoto iyo inay doorashadu doorasho xun noqoto. Haddii dowladda nidaamkaa ay ka kooban tahay, waxaa kamid ah xukuumaddii baa kamid ah nidaamkii qayb kamid ah, waxaa kamid ah golihii fulinta oo xukuumaddu ay ugu horeyso, waxaa kaloo kamid ah maxkamadii, maxkamadihii iyo xeerdejiyaashii oo baarlamaanka iyadana kamid ah nidaamka qayb kamid ah. Sidoo kale ciidankii booliis. Wada shaqaynta iyo ka dhaxaysa iyo madax banaanida mid walba shaqadiisa u madax banaanaanayo ayaa waxay duwaysaa mar walba doorashada kan halkaa ka soo baxday waa doorasho, ma doorasho xor iyo xalaala mise waa doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Dowladaha Africa inta fara badan ma qabtaan doorasho xor iyo xalaala, maadaama oo commissionka doorashooyinku inta badan un ahayn mid iskii u madax bannaan, awoodda markaa qofka joogaana isagu inta badan uu awood maroorsi sameeyo, maxkamadihii, golayaashii baarlamaanka iyo laftoodu qayb ka ahaana ayna awood u lahayn inay markaa golaha fulinta qofka jooga ama madaxweynaha xilligaa jooga inay qabtaan. Taasaa keentay markaa dhaliisha keentay, halka waddamada kale ay kala madax bannaan yihiin oo commissionku uu madax bannaan yahay, isagu commissionka doorashada maamulaya, ciidamadu ay madax bannaan yihiin xilliyada doorashada gaar ahaan, sidoo kale baarlamaankii iyo maxkamaduna ay madax bannaan yihiin, oo qaraarkaa meesha kasoo baxa au noqonayo mid lagu wala qasban yahay, madaxweynaha iyo mucaaradka labaduba ay ku qasban yihiin. Taa waxaa tusaale cad inoogu ah doorashadii u dambeysay ee Maraykan ka dhacday. Waxaan la wada soconnay inuu Trump diidayba natiijadii, uu yidhi natiijadan waa laygu dhacay, doorashadu doorasho la corruption gareeyey bay ahayd. Taas umay soconin Trump, leanna waxa weeyaan wuxuu joogay meel mu'asasaadka ay qaan gaadheen, mu'asasaadka ay dowladda Maraykanka ayaa qaan gaadhay, oo ciidankii go'aankiisa way dhegeysan waayeen, maxkamaddiina way dhegeysan waayeen. Waxaa la maqlay keliya go'aankii ka soo baxay commissionkii doorashadooda. Commissionkii doorashooyinka waxay yidhahdeen madaxweynaha hadda taladiisu hayay waa laga helay. Taasaan lagu wada qancay. Halka Africa ayna taasi ka dhici karin, oo madaxweyne xilkii jooga auna maxkamaddii iyo commissionkii iyo ciidankiiba dhan ayna uga soo wada jeesan karin, maadaama markaa isaga ay ka amar qaataan. Taasaa markaa keentay doorashooyinka Africa inta fara badan inay noqoto mid aan lagu kalsoonaan karin inta fara badan, inta badanna buuq iyo rabshadna sababta marka dambe, maadaama de madaxweynihii isagu au awood maroorsi samaynayo, ama madaxweynuhu mar walba maaha, mucaaradka laftiisu ay diidi karaanba natiijada, iyagoo markaa aan aaminayn maxkamadihii iyo commissionkii doorashooyinka. Taa lafteedu waa dhan un maaha, oo inta badan madaxweynuhu maaha qasab inuu mar walba isagu au qaladka sameeyo, ee mararka qaar buu mucaaradka laftiisu au samayn karaayo, wuxuu diidi karaa awooddii commissionka haddii markaa uu de ay natiijadii dhankiisa soo noqon weydo oo laga helo markaa doorashadii.
Waa hagaag, Nimcan. Sidaa aad soo sheegtay, badanaa doorashooyinka Africa rabshadaha ayaa ku badan, asbaabaha aad soo sheegtayna way u badan yihiin. Haddaba sidee baa la is odhan karaysaa waa ay ku dheeli tirmi karaysaa institutionada dowladdu, iyadoo aanay madaxweyneyaasha Africa noqonayn kuwa iyagu xilka ama awoodda oo dhan isku xoobsada?
Waxaa horta ugu muhiimsan in qofka muwaadinkii isagu au inta fara badan au aamino kuna qanco markaa ciddaa markaa talada haysa, gaar ahaan xukuumadda iyo commissionka iyo maxkamadda. Haddii uu qofka biniaadankii au intuuna doorashaba gelinba auna aaminsanayn doorashada soo socota inaan xor ahayn, dee rabshadu mar walba waa lama huraan, leanna qofku markii horeba muu qanacsanayn. Hadduu laakiin qofku qanacsan yahay bilowga, waxa weeyaan taasi waxay noqonaysaa qayb ayay ka noqonaysaa in mushkiladda soo socota la xaliyo. Sidoo kale dee madaxweyne laftiisu, maadaamuu isaga ugu sarreeyo uu taladii hayo, waa inuu transparent ka dhigaa, oo waxa weeyaan hadday noqoto qaabkii doorashada dadka loo diiwaangeliyey mid laysla wada ogol yahay, oo hadday noqoto qayb dhankii mucaaradka, hadday noqoto dhankii dowladda, laysla wada ogol yahay, qaabkii doorashadu u dhacday iyo tirintii iyo codtirintiina ay noqoto mid shafaafa oo qof walba arki karo, oo xataa muwaadiniintu ay la socon karaan marka doorashada la tirinayo. Waxa weeyaan sida doorashada Maraykanka oo kale, waxa weeyaan muwaadiniinta Maraykanka waxay ka daawadaan shaashadadka marka codka la tirinayo. Saas daraaddeed, maadaama dadkii lagu hortiriyo codkii, inta fara badan shakigu ma yimaado, oo dee waxa weeyaan doorashadii markay noqoto mid shafaafa, oo hadday noqoto markii la diiwaangelinayo doorashada dadka la diiwaangelinayana mid laysla ogaa laislana arkaya ay tahay, marka dambe ee la natiijada la tirinayana sidoo kale dadka hortooda lagu tiriyo oo meel dadka ka baxsan aan lagu tirin, taasoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa kalsooni dhiska shacabka iyo kalsooni dhiska labada dhan ee mucaaradka iyo muxaafidka, oo marka qolba qoladii laga guuleysta marka ayna u arki karin in la dhacay iyaga.
Marka rabshadaha qolka madoobe lagu tirinayo codadkaa keeni karaa?
Qayb weyn bay ka yihiin qolkaa madoobe lagu tirinayo ee markaa muwaadiniintiina ayna ogeyn, even haddii ay markaa mucaaradkii muxaafidkii isla og yihiin, balse laakiin muwaadiniintu ma rumaysan karaan mar walba iyaku, waayo qofkii marka horeba mucaaradka mucaarad ku rumaysanaya, kii muxaafidkaana muxaafid ku rumaysanaya. Saas daraaddeed labadoodu haddii midkood natiijada ku qanci waayo, dee bulshada wuxuu u sheegayaa uun inuuna magaranaysa la dhacay ee isaga aan doorashadu aan si saxa u dhicin. Taasna waxay keenaysaa in dadkii markaa taageersanaa ay mudaharaad iyo rabshad ay sameeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntaasi aynu maanta ku eegeynay doorashooyinka iyo waxay yihiin iyo taariikhii ay soo mareen. Barnaamijkani ama falanqeymahani waxay noqon doonaan kuwa si toos ah ama si taxanaa uga socon doono KF Media TV intaasi ka hadhay doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo aynu ku faaqidi doono doorashooyinka Somaliland, wakhtiyadii ay soo mareen, marxadaha ay soo mareen iyo xisbiyadan u taagan inay iminka haatan talada dalka la wareegaan. Ma yihiin barnaamijyadaasi ay usoo bandhigi doonaan kuwa ay bulshadu tahay inay ku doortaan si ay u hogaamiyaan sanadada soo socda? Nimcaan ayaa muddadaasi kala qeyb qaadan doona halqadeena maantana. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Inta intan mid lamid ay ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.